Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa lowest common multiple or the least common multiple, macnaha multipleka ugu yar ee laba number ay wadaagaan. For example, hadda multiple horaan usoo baranay dheh 3 and 6. Maxaa waaye multipleka oo 3? Maxay yihiin multipleska of 6? Aan qorno marka all multiples of 6. Inta aan qori karno waa 3 itself, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 27, 30. Hore usii soconaa, maana wax meel ku eg ma laha. Wax walba oo saddex lagu dhufto wuxuuna siinaa natiijo oo hore usii badan. Hay multiples of sixna maxaa waaye? Hay six itself uu ka bilaabanaa. Hay lix laba lagu dhufto wuxuuna siinaa 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Asana dhammaad malaa, hore usii socnaa, wax walba oo lagu dhufto. So marka waxaan rabnaa haddaan fiirsid hadda multipleska oo ay leeyihiin saddex iyo lix, waxaa jiro qaar oo labada meelba ku jiro. Haddaan fiirino hadda oo xariiqin aan gelino the multiple of six, lixna wuxuu u yahay multiple, threena multiple u yahay. Haddii labada meelba uu ku jiro, waxaan leenahay waa common, labada numberba waa ka dhexeeyaa, waa common multiple oo ay leeyihiin three and six. Laakiin saddex labadaba multiple ma u aha, sababtoo ah meeshaan saddex ma ku jirto. Haye, sidoo kale sagaal multiple uu yahay saddex, laakiin lix ma u aha. 12 aan fiirino. Yes, 12 multiple wuxuu u yahay saddex, lixna waa u yahay. So marka 12 is a multiple of both 3 and 12. Haye, maxaa kale oo isku mid kaga yihiin? Waxay kaloo isku mid kaga yihiin 18 oo ah multiple 18, korna waa ku jiraa, intana waa ku jiraa. Haye, 30, 30 isagana sidoo kale 30 waa multiple oo labadaba ay wadaagaan. So hadda exercisekan yar waxaan u sameeyey bas inaan aragno in ay jiraan dhowr number oo labada meelba ku jirto, laakiin numberka the most useful anaga hadda ka damacsanahay waxay tahay kan ugu yar. The most important wuxuu yahay inaad baratid oo hadhowna anfacaya markii fraction iyo waxaas aan samaysanayn iyo markii xisaabaad kale aan ka shaqaynayno, inaad baratid the most useful inuu yahay inta multiple oo labada ka dhexeeya the lowest ama the least, kan ugu yar. Marka hadda maadaama aan baranay waxa uu yahay the least common multiple, aan fiirina hadda the two multiples of 4 and 5. Sida hadda examplekaas oo kale haddaan fiirina, kan waxaa waaye 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kana muxuu noqonaa? 5, 10, 15, 20, 25, 30, and so on. Marka the least common multiple oo labadan ay leeyihiin maxaa waaye? Kan ugu yar. Saa ujeediin, wax number kale oo ka dhexeeya ma laha. Kan ugu yar macnaha kan ugu horeeya waaye ugu yar oo aa helaysid marka aa isku fiirisid the two common multiples. So marka the least common multiple ama the lowest common multiple oo LCM loo yaqaano waa fikrad muhiim ah oo ay tahay inaad baratid. Waxaana waaye bas inaa heshid labada number oo ka dhexaysa, labada number lagu diray ama saddex number lagu diray ama afar number lagu diray. Meeshan wuxuu ku noqon karaa saddex, lix, afar, shan, lix. Haddii lagu dhaho multiple code soo raadi, saddex number aa qoranaya, waxaa raadinaya dhammaan multipleskiisa. Kadibna waxaa leedahay kan ugu yar ee saddexda ama afartaas number ay wadaagaan kee waaye. Markaa heshidne ja already waa heshid lowest common multiple, problemka lagu diray waa ka shaqayn kartaa. Marka hadda example aan isku dayno.
Marka hadda aan barana qaabka loo raadiyo the lowest common multiple of. Su-aasha waxay tahay find the lowest common multiple of four, six and eight. So marka waxaan samaysanaynaa prime factorization. Waxaan ku sameynaynaa afar, sideed, afar, lix iyo sideed. So prime factorization hore soo baranay sida loo sameeyo, line aan samaysanaynay. Prime factorization marka lagu sameeyo, laba a ugu yar, inta laba noqonaya, laba u qaybi waa hal. Haye, afarna prime factorization haddaan ku sameyno waa labo, meeshaan laba noo noqonaya, laba haddii loo qaybiyo hal. Sideedna haddaan ku sameyno prime factorization wuxuu noqonaa laba u qaybi afar uu noqonaa, meeshaan laba kale u qaybi labo, laba kale u qaybi hal. So the prime factorizationka oo afar wuxuu noqonaa laba lagu dhuftay labo. Lix wuxuu noqonaa, oh, meeshaan afar aan ku sameyn maya, meeshaan waxay ahayd lix inaan prime factorization ku sameyno. Laba maraan waxaan sameynay lix. So marka quickly aan sameyno, waa number iska yar. Laba u qaybi waa saddex, saddex u qaybi waa hal. So marka two times three uu noqonaa lixne. Prime factorizationka oo eight wuxuu noqonaa two times two times two. So marka waa any prime lowest common multiple waa inuu ka koobnaadaa prime factorizationka nambarada noogu soo baxay oo afar. Haye, any set wuxuu noqonaa marka labo oo lagu dhuftay labo. Haye, kana maxaa waaye? Labo lagu dhuftay saddex. Ja, already labo waa soo qaadanay, so labadaas waab noogu jirtaa already, laakiin saddex waa inaan ku darsanaa. Intane labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Ja, labo oo lagu dhuftay labo already waa haysanaa. Marka maxaa noo soo haraaya? Hal kale oo labo ah bes. So wuxuu noqonaa labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex, oo ah afar oo lagu dhuftay labo waa sideed, sideed saddex lagu dhuftay waa 24. So the LCM oo saddexdaas number waxaa waaye 24. The LCM of four, six and eight waxaa waaye 24. Haye, kan labaad aan sameyno. Waxaa la find the LCM of two, three and four. Sidoo kale si quickly aan sameyno. Prime factorization two daa ku samaysay, laba u qaybi waa hal. Haye, saddexne waa saddex, saddex u qaybi hal. Afar aan sameyno prime factorizationka, laba u qaybi waa labo, laba u qaybi labo waa hal. Haye, sideedna aan sameyno, laba u qaybi waa afar, laba u qaybi waa labo, laba u qaybi waa hal. Marka the LCM of two, three, four and eight waa inuu ka koobnaadaa labo, waa qoranay, times three. Haye, ja, hal labo already aan soo qoranay, laakiin labo kale oo extra ku jirto, times two. Haye, laba labo waa haysanaa already, laakiin hal labo kale aan ugu jirto, labo. So marka wuxuu noqonaa two times two times two times three, oo ah again 24. Laakiin number weyn oo kalaa sometimes imaanaya. For example, waxaa lagu dhahay the LCM of 80, 420 iyo 325 hel. So marka waxaa jira qaab kale ka fudud, sidii hadda aan soo baranay markii aan sameynayna highest common factor oo kale. Si afartood numberbo hal mar aan qoran karnaa. Afar ama laba number haddii laguu diro, ama saddex haddii laguu diro, ama afar number haddii laguu diro, ama shan number, kulli hal maraan waxaan u qoranaynaa sidan iyo 35. Sidii highest common factor markaan baranaynay oo kale leen samayso. Hal mar aan waxaan ku sameynaynaa marka ee prime factorization, anagoo marka oo ka bilaabaynaa kan ugu yar. Haye, 80 laba u qeybi waa 40. 420 laba u qeybi waa 210. Saa arkaysid, 325 ma loo qaybin kara labo. Soo deji. Haddii uu qaybsameynin numberka yar, si toos ah usoo deji. 325 soo deji, 35na soo deji. Haye, wax laba qaybsamaya ma ku jiraa? Haa, waa 40 iyo 210. 40 laba u qaybi waa 20. 210 laba u qaybi meeqa waaye? 105. 325 soo deji, still laba ma loo qaybin karo, kanna soo deji. Hay, 20 laba waa loo qaybin karaa, kuwan kale ma loo qaybin karo. Maadaama kan uu ku jiro number oo loo qaybin karo, kan ugu yar u qaybi labo. Ha u boodin saddex ama shan waxa uu qaybinin, ayadoo uu jiro numberka prime numberka ugu yar wax uu qaybin karo. Hadduu ku jiro number ka sareeya laba, ha u boodin. So laba haddaa u qaybin, meeshaan wuxuu noqonaa 10, meeshaan wuxuu noqonaa 105-tii waa soo dejinaynaa, 325 waa soo dejinaynaa, 35na waa soo dejinaynaa. Haye, still wax laba loo qaybin karaa ku jiro, laba aan u qaybino, wuxuu noqonaa shan. 105 caadi usoo degaa, 325na caadi usoo degaa, 35kaana caadi usoo degaa. Haye, hadda markaa fiirisid waxaa kusoo baxay shan 105, 325 iyo 35. Su-aasha waxay tahay marka numberka ugu yar prime number ah aan u qaybin karno afartan number muxuu yahay? Labo mu qaybin karno, sababtoo ah numberka ugu dambeeya even ma aha. Saddex mu qaybin karna? Aan fiirin kan, saddex ma loo qaybin karo. Hal lagu daray shan waa lix. So no, divisibility rule haddaa xasuusan tahay, numberkan saddex waa loo qaybin karaa. Kan aan fiirin waa shan, shan lagu daray saddex lagu daray labo waa shan, shan lagu daray shanna waa 10, ma loo qaybin karo. Laakiin anyway, maadaama uu ku jiro number oo loo qaybin karo ee saddex, saddex aan u qaybino. 105 ka ah wuxuu u qaybsamaa saddex. So marka haddii aan sameyno 105 oo loo qaybiyey saddex, no, meeshaan saddex aan ku qoranaynaa, shanta soo deji maadaama uusan u qaybsamaynin. Markii kaa saddex loo qaybiy meeqa waaye? 35. Kanne soo deji, sidiis u soo deji maadaama saddex uusan u qaybsamaynin. 35-tiina soo deji. Haye, marka hadda fiiri, marka number saddex u qaybsamaya meeshaan maku jiro, laakiin kulligood maxaa qaybin karo? Shan. Shan kulli waa loo qaybin karaa. Shan shan u qayb meeqa waaye? Hal. 35 shan u qayb meeqa waaye? Waa toddobo. 325 u qaybi shan meeqa waaye? Waa 65. 35 shan u qaybi meeqa waaye? Toddobo. Haye, hadda meeshaan fiiri, hal waa sidiis bas, waa dhamaatay. Shan u qaybsamaa shan? Maya. 65 u qaybsamaa shan? Yes. Ha u boodin toddoba inaad qaybisid. Meeshaan waxaa leedahay numberka ugu yar prime number oo qaybin karo waa shan. Haye, hal sidiisa usoo deji, toddobada sideeda usoo deji. 65 haddii shan loo qaybiyo meeqa waaye? Waa 13. Toddobadana sideeda usoo degee. Haye, hadda nambaradan haddaa u fiirisid, macnaha prime number waaye toddoba, prime number waaye 13, prime number waaye. Laakiin toddoba iyo 13 kee yar? Numberka ugu yar prime number loo qaybin karo waa toddobo. Toddoba aan u wada qaybino, kuwaana caadi usoo degayaan. Kan hal uu noqonaa toddoba, toddoba loo qaybiyey hal. 13 toddoba u qaybsamayso, 13 sidiis usoo degaa. Toddoba toddoba u qaybi meeqa waaye? Waa hal. Marka waxaa kusoo haray hadda meeshan 13 bas. 13 kan sidiis usoo degaa, kana sidiis usoo degaa. 13 13 loo qaybiyey waa hal, hal kanna sidiis usoo degaa. So marka qaabkan aad iyo aad u fudud yahay. Hadda ja already wuxuu noo yahay natiijadeena waa afar, aan dhehee labo oo laysku dhuftay afar jeer, 2 to the power of four, oo lagu dhuftay hal saddex ah, oo lagu dhuftay shan oo labo jeer laysku dhuftay, oo lagu dhuftay toddobo, oo lagu dhuftay 13. Si easy ah oo natiijada noo siinaa. Marka si qaab fudud tahay, waxaan u qaybsamaynin, caadi a usoo dejinaya, step wise aanu ku soconaya. Prime numberka ugu yaraa ka bilaabay, labo hadduu u qaybsamaayo, saddexa ku xijinaya, afaraa ku xijinaya. Afar aan dhihin, afar prime number maa, shanaa ku xijinaya. Anyway, macnaa numberka ugu yar oo u qaybsamaayo aa u qaybinaya. Had for example kan oo kale, had su-aasha waxay ahayd oo hadda aan sameynaynay, haddii kan aan tirtiro oo kale, hadda natiijadan hal mar aan waxaan samayn karnay anagoo oo hal hal aan u sameynin bas. Waxaan leenahay afar, afar, lix, sideed. Hal mar aan samaysanaynaa. Xariiqan u sameey, laba u qaybi waa labo, saddex, afar. Laba u qaybi waa hal. Saddexdan qaysmaya siis usoo degaa, kanne labo noqona. Afar laba u qaybi waa labo. Haye, wax laba loo qaybin karaa ku jiro, laba kale u qaybi. Halkan siis usoo deji, saddexda soo deji, laba laba u qaybi waa hal, iyo saddex u qaybi. Halkan siis usoo degaa, saddex saddex u qaybi waa hal. Halkan siis usoo degaa. Si u fudud yahay fiiri. Marka natiijadii isla markii waa haysanaa, laba oo saddex jeer la isku dhuftay oo saddex lagu dhuftay oo ah 24. So marka qaabkaana aad ugu fudud. Had exercise aan idin siinaa, qaabka hadda ugu dambeeyay ku fiiri, sababtoo aad ugu fudud yahay, mana u baahnid in oo mid walba oo prime factorization aa ku samaysid oo kadibna mar labaad aa qortid. Isku day hal mar. Marka hadda isku day exercisekan inaad ka shaqaysid. Waxaa lagu dhahay find the LCM of 18, 30 and 45. Haye, kan labaad waxaa lagu dhahay find the LCM of 15, 24 and 90 and 105. Iyo the last question oo ah find the LCM of 4, 5, 10, 15 and 20. So marka videohan hadda jooji, isku day in aad ka shaqaysid su-aalahan oo lagu diray, kadibna fiiri inaa saxday iyo in kale. Marka hadda aan isku dayno in aan ka shaqeyno. Marka hore waxaan samaysanayna, aan dhahnay kulligood hal mar aan sameynaynaa, iyo 30 iyo 45 hal mar aan qoranaynaa, xariiqaan samaysanaynaa. Waxaan leenahay prime numberka ugu yar oo qaybin kara maxaa waaye? Not necessarily, qasab ma ah kulligood inuu qaybiyo. Hadduu jiro prime numberka ugu yar mid qaybin kara maxaa waaye? Saa ujeedna waa labo. Labo haddaan gelino meeshan waxay noqonaya sagaal, inta wuxuu noqonaya 15. Macnaa inta uu qaybinaya 30 u qaybiyay labo waa 15, 45tan waa soo degsanaya. Waxaan oo la qaybin karin caadi usoo degaa. Haye, hadda meeshan maxaa geli karo? Saddex. Sagaal saddex u qaybi waa saddex, 15 saddex u qaybi waa shan, 45 haddaa saddex u qaybis meeqa waaye? 15. Haye, maxaa meeshan had qaybin karo ugu yar? Saddex, sababtoo ah waxaan dhahnay kan ugu yar aan ka bilaabayna ama u boodayna shan inaan qaybino. So meeshaan saddex saddex u qaybi waa hal, shan uu qaybsamaya caadi usoo degaa, 15na u qaybi saddexna wuxuu noqonaa shan. So marka hadda maadaama oo saddexaan soo dhamaynay, kan uu qaybin kara maxaa waaye oo ugu yar? Waa shan. Shan halkan caadi uu soo degaa, shan hal u qaybi waa hal, shan hal u qaybine waa hal. Natiijada ugu dambeysa kulli meeshan hal inuu ahaado waayo oo isku dhamaadaan. Unlike the highest common factor, highest common factor wuxuu ahaa haddii wax wada qaybin kara aa weysid bas meesha ku dhamaanaya, laakiin markaa raadinaysid the lowest common multiple, kulli waa inaad dhamaysaa. Numberka ugu dambeeya haddii xataa prime number oo weyn uu yahay, 157 oo kale hadduu yahay, ilaa inta 157 waa ku qoranaya. Natiijadan waxay tahay waxaa isku dhufanaya inta number oo kusoo baxday. Hadda LCM keena wuxuu noqonaa waa labo oo lagu dhuftay saddex oo laba jeer la isku dhuftay, ama three to the power of two oo lagu dhuftay shan. Haye, su-aasha labaad aan ka shaqeyno. Waxaa lanoo diray 15, 24, 90 iyo 105. Marka hore kan ugu yar aan qaybinaynaa. Haddaan fiirino labo, kan uu qaybsamaayo waa soo dejinaynaa. 24 labo u qaybi waa 12, 90 u qaybi labo waa 45, kanna caadi usoo degaa. Haye, maxaa meeshaan u qaybsamaya? Still 12dan labaa loo qaybin karaa. So 15tii sidii kale usoo deji. Meeshaan lix unoo noqonaa, 45 waa soo degee, 105na waa soo degaa. Haye, still laba u qaybi, sababtoo ah lix aa laba u qaybsami karto. 15tii sidii noogu soo deji, lixda soo deji, 45 soo deji, 105tana soo deji. Haye, no, meeshaan saddex u noqonaa, sorry, ma aha lix. So meeshaanaad waxaa ku imaaday saddex. Su-aasha waxay tahay marka muxuu ahaa 15, saddex, 45 iyo 105. Ma jiraa nambaradan nambarka ugu yar, prime numberka oo kulligood qaybin karo maxaa waaye? Saa u jeedna waa saddex, sababta meeshaan saddexaa noogu jirto. 15 saddex waa qaybin kartaa, sababtoo ah waa hal lagu daray shan oo ah lix, lixda saddex waa lagu qaybin karaa markii divisibility ruleska u laabatid. Hal oo shan lagu darayna waa lix, macnaa hal eber lagu daray waa hal, hal shan lagu darayna waa lix. Xasan saddex waa loo qaybin karaa, laakiin muhiim ma ah saddexda kulli inay qaybiso. Mid uun hadduu ku jiro oo saddex qaybin karo, saddexdan gelinayna. Haddii meeshan saddex loo qaybiyo, meeshan waxaa noqonaya shan, kan wuxuu noqonaa hal, kan wuxuu noqonaa 15, kan wuxuu noqonaa 35. Haye, kan ugu yar hadduu qaybin kara still maxaa waaye? Saddex, sababtoo ah 15 saddex waa loo qaybin karaa. Saddexaan leenahay, shantan caadi usoo degee, halka waa soo degaa. Meeshaan wuxuu noqonaa shan, kanna 35tiisana waa soo degay, sababtoo ah 35 saddex waa loo qaybin karo. Marka meeshaanaad kan ugu yar, prime numberka ugu yar aan u qaybin karno wuxuu noqonaa shan. Numberka macnaha ugu yar oo saddexdanba qaybin karo waa shan. Shan shan u qaybi waa hal, halkan waa soo degaa. Shan shan u qaybi waa hal, 35 shan u qaybi waa toddobo. Haye, toddoba waa prime number, si toos toddobaan gelinaynaa. Inta hal, hal, hal iyo hal. Saan hore usoo sheegnay, waa inay isku dhammaadaan. So LCM ka wuxuu noqonaa marka oo afartan number ay leeyihiin labo oo saddex jeer la isku dhuftay, ama two to the power of three, saddex oo labo jeer la isku dhuftay, three to the power of two, iyo oo lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay toddobo.
Haddaa isku dhufatid, waxaa kusoo baxayo LCM ka oo afartaas number. Haye, kan ugu dambeeya aan fiirino waa afar, shan, 10, 15, 20. Any numberaa lagu siin karaa, bas ruleka le raace. Laba u qaybino, labo, shantan waa noo soo degee, inta shan noo noqonaa, 15-taas waa soo degee, inta 10 uu noqonaa. Laba kale aan u qaybino, inta hal uu noqonaa, shantan caadi usoo degee, shantan waa soo degee, 15-tan waa soo degee, intana shan uu noqonaa. Haye, shan aan u qaybino, saddex ma u qaybin karnaa? Yes, kan saddex u qaybsamaa. Marka saddex ha gelayso, ha u boodin shan haddii saddex ha u qaybin karta, haddii kale prime factorization kuu noqonayo. Halkan caadi usoo degaa, shantan soo deji, sababtoo ah saddex muu qabsamayso. Shantan soo deji, 15 saddex u qaybina waa shan, shantaana soo deji. So hadda kulligood waxaa waaye numberka ugu yar oo qaybin karo waa shan. Kulligood marka waxay noqonayaan hal. Saa hore usoo sheegnay, waa dhameynaynaa, kulli waa inay hal noqdaan. Marka wuxuu ku noqonaa two to the power of two oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan, macnaa afar lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan. Marka saan easy qaabkaana loo sameeyaa. Marka si tartiib ah u fiiri, isku day in aa step by step aa u socotid, oo adoo labo meeshaan u qaybin karo ha u boodin saddex, adoo saddex u qaybin karo, mithaalkii haddaan arkayni oo kale, adoo meeshaan hadda oo saddex u qaybin kartid 15, shan ha u qaybinin, qaladaa kusoo galaya haddii kale, macnaha waxaa maskreynaya. So marka more practice sameey, the more practice you make, waxa waaye the more oo comfortable aa noqonaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.